Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaanu joognaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu kaayo wada tusay muftigii dalka, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, iyo Sheekh Axmed Khayr oo hore u ahaa Axmed Biif. Carafaanu taagannahay, halkaa roob baa iminka isa soo xidhay. Bartan laba hablood oo Nashaad iyo Gobaad la yidhaahdo oo xalay toole Nasiibo Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay khayr badanaa siiye, muxaadara ay qabatay ku sheegay inay hawshaa fanka faraha ka qaadayaan oo Ilaahay nasri wanaagsan ay weydiisanayaan, ayaa bartan sheekhalbeledka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir iyo Sheekh Axmed oo fanka hore ugu jiray aan doonaynaa inay kelmad kooban oo ducaa, iyadoo xujaajtoo dhan ugu ducayn doonto labada hablood ee qalbiga wanaagsan. Markaa Sheekh Axmed baan ku soo dhaweynayaa.
Horta hadalka
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kala farxad yani iyo weliba caafimaad iyo cimri dheer Allah inagu gaarsiiyo adinka iyo annagabo. Waxaan rabaa muuqaalkan aad ujeedid oo weliba Sheekh Dirir iyo weliba Sheekh macnaha Cabdikhayr ay u duceynayaan, Axmed Khayr aan dhehe, ay u duceynayaan fanaaniinta mar dhow ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba fanka inuu Ilaahay ka madoobeeyo kaga duceysteen, balse ilaa hadda go-aankooda macnaha uu yahay mid hangin ah ama macnaha mid yani waxaa weeye aan weli ay si fiican ugu dhawaaqeen inay fanka ka baxayaan. Haddaba maxaa ka khayr badan oo ka wanaag badan oo yacni ka wanaagsan in macnaha culummadii Soomaaliyeed ee weliba Ilaahay dartiis dacwada dadka u gaarsiinaysay, maantana jeclayd inay dadka waxaa weeye si aan caadi ahayn mar waliba dadka ay u dardargeliyaan, oo haddana ayakoo jiro waxaa weeye joogaan banki Carafa taagan, qoraxda aragtay iyo weliba yani aa ujeedid dhididka aragtay iyo waxaa weye shucuurtooda sidaa aragtay ay tahay inuu Ilaahay waxaa weeye mar uu kusoo rido magacyadiina quluubtooda ay dhahaan waan u wada duceynay Ilaahay inuu fanka ka wada weyna, Ilaahay baan uga barinay. Maxaa ka wanaagsan? Wax ka khayr badan ma laha inay culummadu ku duceyso. Bal shiikha aan aad usii dhegaysano, weliba uu macnaha wuxuu jecel yahay dadka ayada ayaga keliya ma ahane, Hibaaq iyo Najmanashaad oo keliya ma ahane, dadka fanaaniintoo dhan ayuu macnaha fariin u dirayaa, duco u dirayaa, weliba isagoo leh waxaan yacni codsan lahaa in macnaha ay arkaan khayrka wanaagga iyo weliba waxaa weye diinta say macnaha macaankeeda xitaa hadday fahmi lahayn, yacni fan iyo wax kumay dhex jiri lahayn. Ilaahay ha ka madoobay, annagana u duceyn doonaaye. Sidoo kale ducada hadaad usii hormariso adigana waa sidoo kale waa khayr. Bal aan muuqaalkiisa dhamaysano.
Maayo oo sheekheenii baa inala jooga insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala sida ay walaalahayba sheegeen wax ka khayr badan wuuna ugu beddelayaa. Runtii anigu waxaanu joognay halkan oo aan isku wada aragnay meeshii ugu fiicnayd, halkaasaanu joognaa oo ah Carafa. Halkaasaanu si qalbiyana uga soo ducaynay annaga iyo dhammaantayaba, waanu ku faraxnay gabadhaa Nasiimo Sheekh Aadan Siiro hawsha ay waddo iyo weliba gabdhaha kale oo runtii go'aansaday. Marka way dareemi doonaan. Runtii anigu khayrba igama horrayn intaan hawshaa ka baxo, wallaahi inaan khayr iiga horrayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Marka idinkana iyo qof walbaba waxaan ku waaninayaa, war hawshaan iska daaya, hawl badaal khayr qabaa Ilaahay idin siinayaa. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa annagana inuuna sugo oo uusan gadaashooda na fidnayn walaalahay, iyagana intii ka baxday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan ku soo celin, inta kale ee ku harsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka saaro. Sheekhaan ku soo dhaweynayna.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Walaaluhu way ii sheegeen hablaha runtii hawshaa ku jira fanka ee haddana tilmaamay inay ka xun yihiin oo diiqad kaga jiraan. Marka ugu horrayn waynu u ducaynaynaa oo waxaynu leenahay Ilaahay dhibkaa ha idinka daweeyo. Qofkana markuu walaalkii u duceeye isagoo ka maqan waa loo aqbalaa insha Allah, iyaga iyo walaalaheenna kale hawshaa ku jiraba. Waayo waxaan inuu dembi yahay waxaa u daliila dadka ka baxaya ee ka toobad keenaya intay ku jiraana ka diiqadaysan. Walaalkeenna dee waa ka markhaati kacay hawshaa markii uu ka baxay dhibkaa farajku Ilaahay waana ballankii Ilaahay uu qaaday markuu yidhi: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wa yarsuqhu min xaysu laa yaxtasib." Meelaanu filayn buu Ilaahay ka arsaaqaya.
Marka ammaan iyo ajriba waa helaysaan iyo adduunyo wanaagsan iyo aakhiro fiicanba. Iyagana waynu ducaynaynaa walaalaha. Dadku waa dad muslimiina, shahaadana iimaanka ku jiro, laakiin arrinkaasi
Soomaaliyeed ay wada duceeyeen iyo weliba sidoo kale labadaasi gabdhood oo weliba xalay waxaa weeye ka qayb galeen muctamar gabdhaha ee loo qabtay iyo dacwada dabcan iyo dardargelinta gabdhaha ee muslimaadka ah ee weliba Soomaaliyeed, in macnaha waxaa weeye ay hal meel iskugu yimaadaan ayagoo ay ka wada muuqato astaantii sunnada Nabiga sal alla alay slam uu hore u jiday iyo Ilaahay macnaha uu ku farad yeelay gabdhaha ee ahaa inay xijaabtaan, is asturaan, ee weliba xumaanta ka dheeraadaan horey loo amray. Waxaad arkaysaa xalay Najmo markii yacni suuradeeda qof walba uu fiiriyey, waxaa weeye yani qof walba waa uu ka hiibeysanaya. Maasha Allah, yani qurux ka qurux badan ma jirto in macnaha gabadha maanta ay sharafteeda ay dhowrto, sababtoo ah in gabadha ay iyada waxaa weeye is asturto waxay ka dhigan tahay muslimaadka oo dhan cawradooda inay asturan yihiin, sababtoo ah ninka ragga ah cawradiisa yani waxaa weeye waa meelo yani waa yar tahay, yani cawradiisa hadii yani la dhaho xitaa waa la sheegayaa. Waxaa laga yaabaa in macnaha xitaa cawrooyinkiisa ay mararka qaar iska noqdaan waxyaala iska basiid ah, laakiin dumarka waxaa weeye waa gabdho nala dhashay, na dhaleen, haddana aan guursan doono oo mar waliba aan jecel lahay in waxaa weeye ay yani cawraadkooda iyo wixii diinta ay jidaysa inay qaataan. Haddaba Sheekh Dirir iyo Axmed Khayr oo maaragta isaga laftirkiisa horaan arrimahan usoo ogaan jiray waxay tahay fanaannimada, cilmigeeda naga yaqaano, yani dhibaatooyinka iyo astaanta fanaanka mar walba macnaha uu kala kulmana uu yani og yahay. Dabcan waxay u duceynayaan maanta Najmo iyo Hibaaq oo keliya ma ahane, fanaaniinta kale oo dhan. Wallaahi yani waxaa magaca Ilaahay yani nooguma dhaartay dheleele. Waxaa jirto in macnaha fanaanka iyo maanta dadka caanka social media ka ah aada u jeedid in dhibaatooyin iyaka adiga midkaada ka xamuul ka weyn ayaa maanta haysto, sababtoo ah markaad fiirisid qofka noloshiisa reality-ga ah kuma nool. Markaad fiirisid wuxuu ku nool yahay nolol annaga aan u maleyno in laga heebeysanayo, laakiinse markaa fiirisid aad leedahay subxaan Allah, war waxay ku nool yihiin nolol dayac ah oo weliba aad u maleysidbo in macnaha xitaa iyaka nafsadooda in mar walba ay macnaha aysan ku qanacsanayn. Waa sida ay Najmo noo sheegtay oo tiri ani kuma qanacsani inuu Ilaahay iga madoobeyn hal ii duceeyo ee hore noogu sheegtay. Saasoo kale fanaaniinta kale oo dhanna sidii hadda culammada ugu duceysay annagana aan u duceyno, aan weliba yani waxaa weeye Ilaahay aan oga tuugno in macnaha khayrka Ilaahay uu haleeshiyo. Horta markay noqoto shaqadan fanaannimada iyo caannimada TikTok maanta ka jirto iyo dhibaatooyinkan oo dhan macnaha maanta baraha bulshada ka jiro, waxaa keenay internet looguma horreynin. Internet hortiis inkastoo laakiin ay jireen fanaaniin, laakiin haddaba laakiinse fanaaniin iyagoo ay jireen ma jirin xumaantan faxshigan maanta wax TikTok ka socdo. Haddii hees macnaha maanta ay fanaanad soo qaado mise fanaan uu soo qaado, waxyaalaha dhibaatooyinka uu keenaya waxaa kamid ah in maanta waxaa weeye gabdhihii iyo wiilashii ayagoo qaqaawan iska duduubayaan, ay iskaaga kor duubayaan, weliba ayagoo wax faaxisho sameynayo. Waxaa arkaysaa heesaha markaasi dhibaatooyinka lagala kulmayo inay aada u badan yihiin. Haddaba horta waxaan leenahay horta culammada ducadooda Allah noo aqbalo. Waa maalin ciid ah, waa yowmu Carafa. Waxaa weeye culimmadii oo weliba intay meel istaagtay banka Carafa taagan, waxaa weeye haddana yani Ilaahay ku maneystay inay u duceeyaan gabdhahaasi uu haleeshiyo hanuunka. Wallaahi bilaahi waxaa weye wax ka wanaagsan ma laha. Waxay u malayaan dadka laakiinse wax dheeldheel ah, wax iska ciyaar ciyaar ah, wax layska dhahay u malayaan, laakiin wax ka wanaagsan ka khayr badan ma laha in maanta banka Carafa qof tegey oo weliba xitaa Ilaahay dartiisa u tegey oo Nabiga sal slam noo sheegay xitaa fadligeeda iyo tafaasiildeeda markii laga sii bixiyay culummada xitaa laftirkeeda markaad ka maqashid ay siday noogu tafaasiileen aad yani tabarucaadka macnaha aad dareemi kartid. Waxaad arkaysaa in macnaha ay tahay waxyaalaha qof weliba uusan iska helin inay tahay. Annaga waa arta Soomaalida maanta markuu qof yani uu tago usoo cumreynaya mise usoo xajinayo, maxaan dhahnaa? Biyaha Zamzam ii keen. Biyaha Zamzam maxaa ku duwan? Sirta ku duwana waxay tahay in macnaha biyahaasi ay yihiin faracoodii, in macnaha ay yihiin waxaa weeye Nabiyullahi Ismaaciil, waxaa weeye yani Nabi Ibraahim ducooyinka ugu duceeyey inay xitaa maxaa waye biyahaasi kasbigooda Ilaahay uu kugu manaysto inaad macnaha biyahaasi u rabtid. Yani markaa fiirisid, marka aad yani tadarucaad aad samaysid, waxaa arkaysaa diinta in ay tahay wax waxaa weeye qof waliba uusan iska helin.
Qof waliba macnaha uusan yani Ilaahay uusan ku manaysanin, balse ay tahay wax macnaha qof waliba uu jeclaan lahaa inuu helo. Waxaan dhihi lahaa hanuunka Allah heleeshiyo gabdhahaasi. Fanaanimada iyo weliba qaawanaanta ay ku dhex jireenna Ilaahay waxaa weeye xalay iyo intay yani waxaa weye ay asturnaayeen, asturnaanta Allah usii wado, intaasna Allah oga dhigo. Waxaa weeye dunuubta laguma raagee, qof waliba haddii dunuubta macnaha inuu ku raago yani inuu yani ku nagaado u damcana, waxaa weeye dhaxal fiican kama helayo. Waan ognahay dadkii horay macnaha macaasida iyo faxshiga iyo shubaadka ku dhex jiraan, maanta aan ognahay halkay ku dambeeyeen. Bal waxaan dhihi lahaa ducooyinka adinkana sidoo kale inaad u duceysaan, waxaa weeye aad usoo qortaan Ilaahay waxaa weeye iyaga laftirkooda ha ku banaysta hanuunka. Sidoo kale annaga laftirka annaga waan nuunsannahay, hanuunka Allah nagu banaysto. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, noo gaarsii waxaa weeye asxaabta naga maqan iyo kuwa nala joogo hadda weli aan muuqaalkan soo booqan. Muuqaalka midka xigintaan kulmi doona waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.